Inta la xaqiijiyey hal baabuur ayaa laga gubay, sidoo kalena 17 askari ku dhowaad ayaa laga dilay, dhaawac intaa ka badan ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaarayay ku aadan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaaminayo Genaraal Afwareen. Fadlan haddii aad taageersan tahay jabhadda xaqudirirka ah ee beelweynta Garxajis, muuqaalkan sii sheergare, like taabo, sidoo kale barteena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkana meelo fogfog gaarsiiya oo qolalka kusii sheergare, waana mahadsantihiin. Genaraal Oforeen. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, maanta waxay ku beegneed 11-ka Agost, waana sanad guuradii kasoo wareegatay maalintii ay sideedda qof Somaliland ay dishay, kuwaasoo ka tirsanaa axsaabta mucaaradka ahaa ee Wadani iyo UCID. Dhalinyaro ayaa sanadkii 2022-kii Agost 11-keedii u geeriyooday rasaas noolnool oo ay u adeegsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Xalay ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo culus u waday Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ciidamo uu kusoo daabulay ciidamadii bileyska ahaa ee ugu dambeeyey uu haystay uu kusoo daabulay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo sidoo kale Hargeysa, isagoo ugu talagalay inuu markaasi ka hortago dhaqdhaqaaqyo mudaharaad oo markaasi lagu baroordiiqayo dhalinyaradii uu xasuuqay 2022-kii Agost 11-keedii. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ay jabhadda Gacan Libaax ay la galeen ciidamada Somaliland. Jabhadda ayaa lasoo warinayaa in dagaalo culus uu iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland uu ku dhex qabsaday deegaanada kale ah Dirimara iyo sidoo kale Go'da Yar iyo Go'da Weyn, iyagoo oo halkaasi laisku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala gedisan. Dagaal saacado qaatay ayaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ba'an oo loo geystay ciidamada maamulka Somaliland. Gaadiid ayaa laga gubay, sidoo kalena 17 askari ayaa laga dilay. Waa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya furimaha dagaalka. Dagaalka ayaa weli sii soconaya daawadayaal. Dhanka kalena magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa waxaa ka bilowday kacdoon iyo mudaharaadyo dadka deegaanku ay isku barbartaagayaan ciidamada jabhadda, sidoo kalena ay ku muujinayaan habka ay uga xun yihiin xasuuqii sanad ka hor loo geystay dadka deegaanka u dhashay. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa marba marka kasii dambeysa. Ciidamada jabhadda ee beesha Garxajis ayaa iyagu noqonaya kuwa sii ballaarta tira ahaan siina bata. Muuse Biixi Cabdi oo isagana lagu amray inuu joojiyo ciidamada uu markaasi geynayo, isimada dhaqanka ku amray in Muuse Biixi uu joojiyo ciidamada uu ka horgeynayo jabhadda si aysan hawshu usii ballaaran, ayaa iska dhaga tiray. Taa beddelkeedana ciidamo xoojis ah ayuu waxa uu ku daabulay meelaha ay isku horfadhiyaan isaga iyo jabhadda Gacan Libaax. Sidoo kale hadda aan idinla hadlayno Burco waxaa si toos uga bilowday mudaharaadyo culus oo ay markaasi lagu taageerayo daawadayaal jabhadda, waxaana dadka markaasi reer Burco ee taageersan jabhadda ay noqdeen kuwo iyagu gubaya taageero. Khasaare dhaawaca oo badan ayaa lasoo sheegayaa lasoo gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee isgalaan iyaga iyo jabhaddu. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dagaal culus sidaan oo kale ah uu dhexmaray, taas oo galaaftay nolosha laba askari oo ka tirsan ciidamada RRU iyo bileyska ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay markaasi ka dhashay khasaare dhaawac oo ilaa iyo 5 askari gaaraya. Dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, qiimeyntiisa guudna lama soo saarin, hase yeeshee waxaanu idinla soo wadaagayno waa warar horudhaca. Muuse Biixi Cabdi ayaa taladu ku ciirtay, wuxuuna mandiqada gobolada waqooyi oo dhan uu geliyey dagaallo ku salaysan doorashadii uu diiday iyo sidoo kale digteetariyada, kuwo ku salaysan deegaano uu markaasi weeraray oo ay lahaayeen beelaha Harti, iyo sidoo kale kuwo ku salaysan afduubka uu gobolka Awdal ku haysto oo uusan waxna tarin, kheyraadkiisii nimcadiisiina uu daldalanayo, ayaa gebi ahaanba ka holcaya gobolada waqooyi ee markaasi ee Soomaaliya. Beelahan ayaa dhammaantood waxay hadda ay doonayaan in ay samaystaan dowlado u gooni ah. Beel walbana waxay rabtaa inay dhulkeeda ku tashato oo aan canshuur dambe laga qaadin. Waana natiijada laga dhaxlay xukun muddo 6 sano ah uu joogo Muuse Biixi Cabdi, kaas oo doorashadiisu la rabay inuu qabto doorashada 13-kii Nofembar 2022, hase yeeshee dictatoriyad kusii jooga ilaa iyo hadda. Sii sheergaree muuqaalka fadlan, lana wadaag saaxiibadaada.